Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in uu siyaasad ahaan isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib kulan warbaahinta laga qariyey oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdilaahi Deni ku dhex maray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulanka ayaa sida la sheegay waxaa dalbaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isaga oo ka faa'iidaysanayay booqasho uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo aan si faahfaahsan loo helin qodobada ay ka wada hadleen labada dhinac, haddana Siciid Deni oo ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey ee xilhaynta ayaa xogaha aynu helnay waxay tibaaxayaan inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weydiistay wada shaqayn iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay meesha ka saarto cadaadiska ay ku hayso maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa ashtako ka dhanaa mucaaradka isaga kasoo horjeeda ee fadhigoodu yahay Garowe u gudbiyey dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo uu aaminsan yahay inay gadaal ka riixayso ama ay fangaraynayso xukuumadda Muqdisho. Siciid Deni ayaa sheegay in Puntland xilligan ay ka taagan tahay xasarad siyaasadeed oo ay mucaaradka isaga ku kacsan kaga soo horjeedaan dhammaystirka doorashooyinka qof iyo codka ee dadweynaha, maadaama uu Deni horey uga ballan qaaday dadweynaha Puntland bilowga sanadka soo aadan ee in la dhammaystiri doono doorashooyinka qof iyo codka ee Puntland oo dadweynuhu ay si daahfuran usoo dooran doonaan xubnaha golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Balse Siciid Deni wuxuu ku andacooday in dhammaan ballanqaadyadaasi oo dhan ay beenaynayaan mucaaradka Garowe oo ka shidaal qaadanaya dowladda federaalka, wuxuuna ka dalbaday Xasan Sheikh in meesha laga saaro cadaadiska ay dowladda federaalku ku hayso Puntland, islamarkaasina ay wada shaqayn yeeshaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo ay Puntland dib ugu soo laabato shirarkii golaha wadatashiga qaran oo kuwii ugu dambeeyey aanu ka qaybgelin Siciid Deni. Inkastoo sida la sheegay dowladda federaalku ay ka gaabsatay ku lug lahaanshiyaha xasaradaha ka taagan Garowe iyo inay xiriir la leedahay mucaaradka Puntland, haddana waxa uu Siciid Deni doonayaa in mucaaradka Garowe lagu qanciyo inay culayska ka dulqaadaan maamulkiisa, taa beddelkeedana ay wada shaqayn yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaa horey shuruud ugu xiray wada shaqayn dhex martay isaga iyo dowladda federaalka, wuxuuna Xasan Sheikh ku eedeeyey inuu ka leexday dhabbihii hanaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku dhaqmayo siyaasad kelinimo ah oo u muuqataa mid dalka u horseedi karta dhibaato iyo dhaba aan fiicnayn.